Murashax Siciid Maxamed Axmed oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, astaantiisuna tahay kubad, ayaa taageerayaal tiro badan kusoo bandhigay fagaraha Beerta Xorriyadda oo ay dhammaanba musharaxiinta xisbiga Wadani cududooda taageero kusoo bandhigayeen maanta. Waxaana murashax Siciid Cadami fagaarahaasi khudbad uga soo jeediyey taageerayaashiisii, isagoo sidoo kalena ka codsaday in 31-ka Mey oo ah maalinta doorashada ay codkooda siiyaan kubadda oo ah calaamadda uu sito murashax Siciid Maxamed Axmed.
Dhammaan reer Sanaag waxay u taagan yihiin isbeddel doon. Waxaynu dhammaanteenna nahay isbeddel doon. Taageeradeennu waxay ka muuqataa dhammaan gobollada dalka oo dhan, meel aynu joognaba. Aniga oo ku hadlaya afkayga iyo afka reer Sanaagba, waxaan leeyahay: Waddani ha noolaado, Waddani ha jiro, guushuna waa Waddani Ilaahay idankii. Aniga iyo oo ah Siciid Maxamed Axmed Cadami iyo xildhibaankaygala sharaxan golaha deegaanka Xuseen Maxamed Axmed Xoogseef, waxaannu marti idinka nahay codkiinna, caqligiinna, cududdiinna maalinta doorashada 31-ka Meey, haddii Ilaahay yidhaahdo. Astaantayadu waa kubad. Kubaddu waxay muujinaysaa isdhexgalka dhallinyarada iyo bulsho fiyow oo caafimaad qabta, ka caafimaad qabta qabyaaladda iyo arrimaha kan dib inoo dhigay. Waxaa ballanteennu tahay inaynu maalintaa ogaanno calaamadda kubadda 312, Xuseen Maxamed Axmed Xoogseef.